Aragtiyo kala duwan ayaa laga bixiyey shirkii kusoo dhammaaday dib u heshiisiinta oo lasoo gabagabeeyey. Mar kale waryaheena Nimco Muxuudiin Cardoofo ayaa eegeysa.
Waxaa la soo gabagabeeyey shirkii dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ee ka socday magaalada Baydhabo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo mucaaradku waxay si wada jira u soo saareen war murtiyeed ku aadan shirkaasi. Waxaana talo lagu idleeyey in muddo kordhintii halka sano ahayd loo ogolaado madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo in la qabto doorashada guddoonka golaha wakiilada Koonfur Galbeed iyo doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed sanadka soo socda 2024 bisha Janaayo. Haddaba maxay tahay aragtida kaga aadan shacabka arrinkaasi?
Runaantii arrinkan xogogaal aan u ahay, aad iyo aadaan u soo dhaweynayaa dib u heshiisiinta doorashada Koonfur Galbeed oo hirgashay. Sidoo kaleeto waxaa bogaadin leh oo halkan inaan ka xuso mudan baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed oo tillaabo fiican oo istaraatiiji ah qaadatay, kuwaas oo barti loogu talagalay dhigay masiirkii Koonfur Galbeed, maadaama ay yihiin hay'adda keliya ee u idman in doorashada waxna ay ku darto madaxweynaha iyo maamulka kale extension u samayso. Sidaasina hal sane ku dartay, halkii sanena way u suurta gashay. Qolyaha kaleeto ee raadinaya kursigaasi Koonfur Galbeed oo ka mid yahay midowga musharaxiinta, qalalaasaha ay ka sameeyeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, sidaan iyo si lamid aha waxay ku raadin karaan inay kursiga ku helaan si shacabkooda u maamulaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud runtii wuxuu sameeyey tillaabo aad iyo aad bogaadin u leh, taas oo sidii laga filaayay si ka duwan ku dhammeeyey arrintii ayada ahayd. Halkaas waxaa ka muuqato qaabku uu dalka u maamulayo si nabadoonnimo aha iyo xilkasnimo inuu u maamulayo. Waxaan is leeyahay hadda waxaa ka maqan gacantiisa maamulka Puntland, maamul kaleeto ee sida Koonfur Galbeedna inuu mar labaad gacantiisa ka baxo. Waa arrintaas waa laga fiican yahay. Sidaas daraaddeeda guud ahaanba warmurtiyeedkii ka soo baxay Koonfur Galbeed iyo doorashadii oo lagu heshiiyey runtii aad iyo aad aan u soo dhaweynayaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeedna waxaa u baaqayaa doorasho transparency leh oo maaragtay hufan oo lagu wada qancay inuu asagana qabto.
Maylana shirka usuga horta shir dadgaar eh ka heliyaayano ama iska galaayan wal reer Koonfur Galbeed shughulka lana ma reer Koonfur Galbeed walkaas anu kumid eh misgalsaniini dhalinyaro isgalsan male, shacab isgalsan male, laakiin dad dana gaar eh lan walba dan gaar eh wadada oo iska aragan meelo gaar eh haska arageeno mise hayna lamba dantis ku aragi iyo meeliyada shir dib u heshiisiinka qabsadi. Dib u heshiisiin maylan kaseeyaha may waa dadka shacabka ama dadka deegaanka ama di isgalan walkasay dad oday dhaqameed leerow iyo jaran oo dadka inis sheenow oo heliisiyow, haddii dhimasho jartoon makashal qaadadow ama iska cafiyow, balse dad yo dhan qoloysatee oo lama dhina ah yaan argaan una waana xaqiiqdii saasu maanaha dad tiradaas la eg oo meel iniska kooyow oo hatana dadka shacabka haay marna ku warqabno maanaha lankala kaley siyaasigu horta may ey.
Walaalay, horta maxay haydaanay innaka haddaan Soomaalinahay waxa inoogu muhiimsani waa nabadda. In maxay haydaanay anu dadka aad u taageeranahay in Soomaali wax walba oo maxay haydaanay dhexdeeda tabasho yaallaba ay nabad ku dhammeeyaan, ayagu gacmaha isqabsadaan, ay wanaag ku dhammaystaan. Anugu dadka maxay haydaanay aadka u tixgeliya maxay haydaanay nabaddaan ahay. Marka sidaa awgeed waan soo dhaweynayaa nabadda maxay haydaanay Koonfur Galbeed maxay haydaanay ka curatay heshiiska lagu gaadhay, waan soo dhaweynayaa. Maxay haydaanay waxaan kaloo leeyahay maxay haydaanay meelaha kale ee ay qashqashaadu ka jirto sida Laascaanood iyo meelaha kale ee la midkaaba waxaan leeyahay maxay haydaanay sidaa Koonfur Galbeed ay dadka walaalihiina Koonfur Galbeed ay waxa weeye heshiiska u gaadheen, ay waxa weeyaan maxay haydaanay ay gacmaha isku qabsadeen, ay iyagu arrimahoogii u dhammaysteen, ay si Soomaalinimo ugu dhammaysteen. Kuwa kale Soomaaliyeedna waxaan leeyahay sidaas iyo kadaaligeed baa laynaga rabaa. Waxaan leeyahay Soomaalina dhammaan waan salaamaya, soo dhawaada, weriyaalna waan salaamaya idinka.
Koonfur Galbeed muddo badan qallaasa siyaasadeed ka taagnaayeen, marka oo isqa qabsi oo kooxdii waxa kacday Badbaado Koonfur Galbeed. Marka dib u heshiisiinta la qabtay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda qabtay uu ku dadaalay, labada marna uu tegey, waa ku mahadsan yahay, waana la soo dhaweynaya shacabka Soomaaliyeed. Soomaaliya meel kastana waxaa fiican inay geedkay Soomaalidu ku xaysiin jiray geedadka hoostooda la fadhiisto, la wada hadlo, laga maqashaaqdo wixii dhib ah jiro. Marka reer Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka, culimo udiinka, dhallinyarada, siyaasiyiinta, maamulka intuu waa mahadsan yahay dib u heshiisiintay qaateen.
Iyo go'aanka ay gaareen waana soo dhoweynaynaa ummadda Soomaaliya haddaan nahay.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.